Waxa loo tashanayaa ee Kabtan Ayuub u baaqaya, Kabtan Ayuub Dhulbahante ma waxaad moodaysaa inuu bilaash ugu hiilinayo? Kabtan Ayuub muxuu xabeebsaday? Muxuu qaylinayaa? Siyaad Yacquub muxuu xabeebsaday? Maxay u qaylinayaan? Waxa ay doonayaan inay berrito Dhulbahante yidhahaan abaal baanu idiin galnay, Hawiye iyo Habar Gidir Gaalkacyo nala degan nala laaya, oo kadibna marka Isaaqa laga takhalluso, la ciilo, la baabi'iyo, gurmago-an laga dhigo, Hawiyaha lagu jeesto oo awood loo isticmaalayo siyaasad. Kadibna xusleeya intaysan daadkan intaysan soo gaadhin iskaga moos. Waana fariid fariid dhale wey Daahir Calasow, fariid fariid dhale wey. Horta meeshii uu Caydiid maray ayuu Daahir Calasow maray. Cashar cusub maaha, absolutely. Ila walaale eg, dadku waxay ii daawanayaan inaynu wax falanqayno, qabiil iskaga tagno. Qabiil iyo maanta o dhan ba meeg baqaan waan abtirsanaya waxaa ma taraso adduunka. Xaqiiqda qolkan ugu yimaado isoo falow garee. Saddex nin baa soo maray Hawiye taariikhda isagoo ku jiro: Salaad Gabayre iyo Caydiid iyo Daahir Calasow. Isa Hawiye qof kale oo ka dhashay ma jiraan, absolutely. Salaad Gabayre Siyaad Barraa dilay, Abgaal buu ahaa. Ninkii la oran jiray Caydiidna markii dambe waa tii Hawiye dilay. Okay, haddaba ninkan muxuu kabaha Somaliland huudheerka markabka dhana China uga dalbay? Wuxuu ugu dalbay daadku intuusan ku soo gaadhin baa layska moosaa. Maraykanka eg, quwadda Maraykanka ku tusaya. Example baan ka soo wadaa. Anigu inta aan garanayo gobolada Maraykanka 3 saacadood iyo 4 saacadood ba udhexeeya. Okay, waa maxay markuu saa yahay? The waa most powerful country in the world. Adduunka waa wadanka ugu awooda badan leh, military iyo dhaqaalo iyo lacag iyo siyaasad iyo ikhtilaac iyo qurux iyo jidad iyo siyaasad qaangaadhay iyo economy iyo waxbarashaba. Haddana maalintii oo dhan wuxuu duqaynayaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Xamar hareeraheeda maxaa ka yaala buu duqaynayaa oo dhaqaalihiisa ku dhameeyey oo maalintii oo dhan hindhihiisa ku madoobaadeen. Miyaad garanaysaa? Badow badow dhalay baa tahay. Waxaad garanaysaa daadku hadda Daahir Calasow ku dabaqaya, daadku intuusan ku soo gaadhin ayaa layska moosaa. Argagixisada, burcadbadeeda, Alqaacida, adduunka intaysan fasahaadin, Afghanistan iyo buuraha Tooro boodhana kullaa, Iiraanna cunaqabatayn saar, Lower Shabeelle iyo Middle Shabeelle Soomaaliyana hareeraha ka xigana ku duqee, argagixisada buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ku jira iyo gobolka Sanaagna duqee. Haddaba waa Maraykanka. Ilaahay unbuu Maraykan u baahan yahay, cid kale uma baahna. Okay, haddaba exampleka waxaan soo qaadanaya Daahir Calasow. Daahir Calasow waa nin siyaasi ah. Hawiye hal nin baa soo maray taariikhda, hal nin baa soo maray, Caydiid buu ahaa. Waxay isku jufa ahaayeen Daahir Calasow. Waa ninkii Somaliland sameeyey. Caydiid Somalilantan soo moogdina Caydiid xoreeyey mise waad mise baad leedahay? Eg, Somaliland Caydiid baa xoreeyey iyadoo naf iyagoo kabaha lala dulmaray. Waa ka toddobiyo interviewga Muuse Biixi 2017-kii uu Sagal Mustafa Xasan Nuur Universal TV uu siiyey maalintuu campaignka Muuse Biixi ku jiray. Walaahi wuxuu yidhi, markii Caydiid naga soo gaadhay Siyaad Barre, walaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, dirxi iyo duqsibaa indhaha iyo afka naga galay. Ciidamadii dowladda dib bay meel kasta u qabsadeen, qof nagama noolayn. Naga soo gaadhin Hawiye, Daarood iyo dowladdii Siyaad Barre. 4 sano markaanu dagaalamanay ee baaba'nay ee duqsi iyo dirxi indhaha iyo afka iyo futadaba naga galay ayaa Caydiid baa naga fujiyey. Okay, horta caruurtan iyo dumarkan walacsan ee taariikhda in yar baan baraya. Somalilantan Burco iyo Hargeysa Caydiid baa ka saaray Daarood, Caydiid baa ka saaray.
Wallaahi bilaahi tullaahi waa runtay. Wallaahi bilaahi tullaahi waa on the recording. Absolutely. Ma Isaaq baa inaadeer, ma Isaaqo, ma Isaaqo dow eeg, Isaaqo hadduu awood leeyahay eedhe Gooja hadduu joogi lahaa carruur baa ka saartay. War inaadeer, iyaynaan been isku sheegin, iyaynaan been isku sheegine. Tan iyaynaan dhaafin. Ninka la yidhaahdo Daahir Calasowe, Daahir Calasow sida eeg wuxuu leeyahay daadku intuusan soo gaadhin baa layska moosaa. Maanta haddii la gumeeyo, haddii maanta Isaaq la qabsado oo la addoonsado oo Daarood awood ka awooda iskugu tagto, berrito nin qayrkii loo xidhay oo adna soo xiiro weeyaan. Horta waa ninka ugu caqliga iyo ugu ismaatisan. Hadalkaygana u geeyo duuba. Waxa weeye adeer gacal iyo Daahir Calasow waa ninka keliya Hawiye maanta ka nool, ama nac ama noolow. Saddex nin baa soo maray Hawiye taariikhda isagu ku jiro: Salaad Gabayre iyo Caydiid iyo Daahir Calasow. Isa Hawiye qof kale oo ka dhashay ma jiraan. Absolutely. Salaad Gabayre Siyaad Baraa dilay, Abgaal buu ahaa. Ninkii la oran jiray Caydiidna markii dambe waa tii Hawiye dilay. Okay, haddaba ninkan muxuu kabaha Somaliland huudheerka markabka dhana China uga dalbay? Wuxuu ugu dalbay daadku intuusan ku soo gaadhin baa layska moosaa. Miyaad sugaysaa inta waxa loo tashanaya ee Kabtan Ayuub u baaqaya? Kabtan Ayuub Dhulbahante ma waxaad moodaysaa inuu bilaash ugu hiilinayo? Kabtan Ayuub muxuu xabeebsaday? Muxuu qaylinayaa? Siyaad Yacquub muxuu xabeebsaday? Maxay u qaylinayaan? Waxa ay doonayaan inay berrito Dhulbahanta yidhahaan abaal baanu idiin gallee, Hawiye iyo Habar Gidir Gaalkacyo nala degan nala laaya, oo kadibna marka Isaaqa laga takhalluso, la ciilo, la baabi'iyo, gurmago-an laga dhigo, Hawiyaha lagu jeesto oo awood loo isticmaalayo siyaasad. Kadibna xusleeya intaysan daadkan intaysan soo gaadhin iskaga moos. Waana fariid fariid dhale wey Daahir Calasow, fariid fariid dhale wey. Horta meeshii uu Caydiid maray ayuu Daahir Calasow maray. Cashar cusub maaha. Absolutely. Ila walaal eeg, dadku waxay ii daawanayaan inaynu wax falanqayno, qabiil iskaga tagno. Qabiil iyo maanta o dhan ba meeg baqaan wan abtirsanaya waxaa ma taraso adduunka. Xaqiiqda qolkan ugu yimaado isoo follow garee, qolkayga follow garee every fucking days.